Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah godka dheer ee la sheegay inuu isku xidho magaalada Xomos iyo dalka Lubnaan oo dowladda Syria gacanta ay ku dhigtay. Israel oo si lamid a sidii magaalada Gaza doonaysa inay qorshahaasi oo kale ay ka hirgeliso gudaha Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey badmaaxiinta 200 ka badan oo dowladda Iiraan lagu wareejiyey. Dadaalada diblomaasiyadeed ee xogan oo soconaya saacadihii lasoo dhaafay. Waa maxay fariinta uu taliyaha ciidamada dowladda Bakistan uu gaarsiiyey dowladda Iiraan kadib markii maanta uu gaaray magaalada Tehraan? Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan oo isagana dadaal bixinaya kulamada kala duwan ee uu la yeelanayo mas-uuliyiinta dowladaha Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga. Hanjabaada dowladda Iiraan ay soo saartay oo Marinka Hormuz ku aadan, Maraykanka ciidamada uu soo daabulayo iyo codsiga madaxweyne Trump uu u diray ee dowladda Shiinaha. Qodobadaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan ciidamada Israel ayaa lagu waramayaa in si la mid ah qorshihii ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Gaza hadda ay ka bilaabeen dalka Lubnaan. Waatii shalay aan idinla wadaagay iyagoo bilaabay burburinta dhismayaal dad shacab ah ay deganaayeen oo ku yaala deegaanada dhinaca xadka. Hadda wargeyska Haaretz ayaa waxa uu baahiyey macluumaadka ah in Arbacada maanta ah ay ciidamada Israel ay bilaabeen inay saldhigyo ay ka samaystaan deegaano kale oo dhowr ah oo dhinaca xadka dhaca, iyaga oo doonaya inay saldhigyada militari ay ku leeyihiin deegaanadii ay qabsadeen ay sii kordhiyaan. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay arrintaas inay aad ay u xoogeysatay. Waxaa sidoo kale aad u xoogeystay burburinta dhismayaasha dadka shacabka ah, iyagoo doonaya aaggaasi inay ka dhigaan aag amni oo amnigooda ay ka ilaashanayaan. Gawaarida cagafcagafta iyo baldoosaro aad u badan ayaa la arkaya, kuwaasoo dhulka dhigay xaafadihii ama dhismayaashii ku yaalay deegaanada dhinaca xadka oo ciidamada Israa'iil ee gacanta ay ku dhigeen. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale kasoo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga oo sheegay in halkan ay yacni dadka shacabka gebi ahaanba ka eriyayaan oo ciidamada Israa'iil oo keliya ay ku sugnaan doonaan, lana doonayo halkan in laga dhigo aag nabdoon ama aag ay ciidamadu oo keliya ku sugan yihiin oo shacabka aysan usoo dhowaan karin. Arrintan waxay ka bilaabeen magaalada Gaza bilowgii markii ay isku ballaariyeen deegaano dhowra oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Waatii markii dambe dhismayaasha meel kastoo ay tagaan gebi ahaanba dhismayaasha shacabka la burburinayay, kadibna ay aagaag nabdoon ay ka samaysanayeen dhinaca xadka. Dhinaca kalena dowladda Syria ayaa sheegtay in ay heleen ama ay ogaadeen mid ka mid ah dhismayaasha dhulka hoostiisa ah ee ugu cajiibsan. Baadiyaha koonfureed ee magaalada Xomos ayaa la sheegay in lagu arkay god isku xiraya magaalada ilaa dhanka iyo Lubnaan, waxaana la sheegay in halkaasi lagu qabtay hub aad u tiro badan iyo rasaas la sheegay in kayd ahaan halkaasi loo geeyey. Inta ugu badanna hubka waxaa la sheegay labada dhinac in laisaga kala tahriibinayo, sida warbaahinta dowladdu ay baahisay. Kanaalka lagu magacaabo Ikhbaariya oo laga leeyahay dalka Suuriya ayaa sheegay ciidamada amnigu in ay gudaha ay u galeen kadib markii godkan ay ka heleen baadiyaha koonfureed ee magaalada Xomos. Godkan ayaana isku xiraya ilaa Lubnaan, waxaana loo isticmaali jiray bay yidhaahdeen tahriibinta hubka. Waxay qabteen dhowr kayd oo hub ah iyo shakhsiyaad la tuhunsan yahay. Sidaasi waxaa laga baahiyey warbaahinta dalkaasi Syria. Kanaalku ma uusan cayimin cidda mas-uulka ka ahayd qodista godkan iyo cidda gacanta ku haysay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Suuriya ayaa hore u shaacisay in la xiray godad aad u badan oo laga helay deegaanada dhinaca xadka, kuwaasoo la sheegay inay isticmaali jireen ciidanka Xisbullah ee ka howlgala gudaha dalka Lubnaan. Mana jiro waxwar oo kasoo baxay dhanka iyo dowladda Lubnaan oo arrintani ku saabsan ama Xisbullah. 10-kii bishii Maars ee na dhaaftay, madaxweynaha dowladda Lubnaan iyo madaxweynaha dowladda Syria ayaa telefoonka ku wada hadlay, waxaanay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan amniga labada dhinac. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladda Sri Lanka ayaa ku wareejisay dowladda Iiraan kadib markii la soo celiyay 238 badmaaxiin Iiraaniyiin ah, kuwaas oo ku xanibnaa koonfurta Aasiya, kadib markii laba markab oo dagaal oo ay lahayd dowladda Iiraan ay la kulmeen weerar military oo mid ka mid a sababay in la quusiyo, halka midka kalena waxyeele ay soo gaartay. Wakaaladda wararka ee dowladda Faransiiska AFP la yidhaahdo ayaa baahisay in markabka lagu magacaabo Iris Dena uu quusay kadib markii ciidamada Maraykanka ee gantaalka torpedo lagu magacaabo u adeegsadeen, waxaana taasi ay sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo waxyeelo soo gaartay markabka.
Mas-uuliyiinta dowladda Sri Lanka, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa shaaca ka qaaday in 32 badmaax laga badbaadiyey markabka Iris Dena lagu magacaabo. 206 badmaax oo kalena waxaa la sheegay inay saarnaayeen markabka kale ee Iris Bushehri lagu magacaabo, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 238 badmaaxiin ah. Badmaaxiintan waxaa maanta la sheegay diyaarad gaara in lagu qaaday lana geeyay gudaha dalka Iiraan. Magaalada Teheraan ayaa laga dejiyey. Si kastaba haatee, 15 badmaax ayaa weli waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Sri Lanka si ay u maamulaan markabka Iris Bushehri lagu magacaabo oo weli ku xiran mid ka mid ah xeebaha dhanka waqooyi bari ee dalka Sri Lanka. Weerarka lagu qaaday markabka Iris Dena xilli uu ku sugnaa badweynta Hindiya wuxuu sababay dhimashada 104 badmaax, iyadoo lasoo saaray 84 ka mid a meydadkaasi si dib loogu celiyo dalkooda. Dib ayaana loo soo celiyay. Dhacdadan waxay ka mid ahayd kuwii dhacay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, iyadoo weli xiisad ay taagan tahay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dowladda Bakistan Caasim Muniir ayaa maanta gaaray magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan. Wafdi heer sare ayuu hogaaminayay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraqji ayaa la kulmay wafdigan, waxaana la sheegay in ay magaalada Tehraan ay saacado kulan ay ku yeesheen, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Waxaana sidoo kale warbixintani baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan. Warbaahinta Alcarabiyana waxay baahisay in wafdiga maanta tegay magaalada Teheraan ee caasimada dalka Iiraan in ay fariin ay gaarsiiyeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan. Fariintan oo la sheegay inay ka socotay dowladda Maraykanka oo ah in dib loogu laabto miiska wadahadalka, dowladda Iiraanna aysan waqti kala lumin. Sida qorshe uu ahaa, maalinta biri oo Khamiis ayaa la filayay in wareegga labaad ee wadahadalada ay dhacaan. Saacadii ugu dambeeyana waxaa soconaya dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan oo dowladda Bakistan ay wado si miiska wadahadalka la isugu yimaado. Mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda Iiraan ayaa laga soo xigtay in taliyaha ciidamada dowladda Bakistan Jenaraal Caasim Muniir fariinta uu ka siday dowladda Maraykanka si toosa ugu wareejiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Iiraan si loogu gudbiyo hogaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan ayaa dhankiisa maanta waxaa u bilaabatay booqasho uu ku tagaya dalalka Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga, waana dadaalo diblomaasiyadeed oo uu doonayo in dhammaan dowladahani door weyn ay ka ciyaaraan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Dowladda Bakistan ayaa doonaysa guul diblomaasiyadeed inay gaarto si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Wargeyska Yedioth Ahronothna waxa uu baahinayaa dowladda Iiraan inay ku hanjabtay inay sii carqaladayn doonto amniga guud ahaan ee marinka Hormus, waxaana ay sheegeen in amniga marinkaasi uusan hagaagi doonin ilaa laga qaado cunaqabataynta saaran dowladda Iiraan. Sidaasi waxaa baahinaya wargeyskan oo mas-uuliyiin kala duwan soo xiganaya. Wuxuu sheegay ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan inay ku hanjabeen inay gebi ahaanba xiri doonaan Gacanka Beershiya iyo sidoo kale gacanka Cumaan iyo Badda Cas haddii dhexdhexaadayaashu aysan ku guulaysan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa in laga shaqeeyo, islamarkaana dowladda Iiraan aan lagu qancin waxyaabaha iyada ay doonayso. Maxay kula tahay adiga? Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan arrintan kama aysan hadlin. Wax walba oo kasoo kordhay, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa, sida wargeyska Washington Post uu baahinayo, in ciidan badan oo dheeraad ay usoo dirto gobolka Bariga Dhexe. Ciidankaas oo la sheegay inay qeyb ka yihiin ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa ilaa 6000 oo askari inay saaran yihiin markabka lagu magacaabo US George Bush, kaasoo isagana la sheegay inuu gobolka uu ku wajahan yahay. Ku dhowaad 4200 oo askari ayaa gobolka loo soo diray. Dhammaan tallaabadani waxay qeyb ka tahay qorshe Maraykanka uu doonayo in howlgal militari oo dhanka dhulka looga fuliyo gudaha dalka Iiraan. Dhinaca kalena, wargeyska Sharqul Awsad wuxuu baahinayaa in Madaxweyne Trump uu yidhi: "Waxaan ka dalbaday madaxweynaha dowladda Shiinaha inuusan hub siinin dowladda Iiraan." Waa maxay sababta? Kadib markii waraysi uu siiyey Madaxweyne Trump warbaahinta Fox Business ayaa lagu sheegay in diradda uu ku saaray wadahadalkii ugu dambeeyey uu la yeeshay madaxweynaha dowladda Shiinaha in dowladda Iiraan wax huba aanan la siinin. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u xoogeysanayay hadalhaynta ah in Shiinaha noocyada kala duwan ee hubka iyo sidoo kale satellite uu ka iibiyey dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, afar ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii weerar lagu qaaday mid ka mid ah xarumaha iskuullada ee ku yaala gobolka Kahramanmaraş ee dalka Turkiga. Waa weerarkii labaad oo muddo 2 maalin gudaheeda ka dhacaya dalka Turkiga oo la beegsanayo weliba iskuullo ay arday ay dhigtaan. Afarta ruux ee geeriyoota mid ka mid a waxaa la sheegay inuu macalinkii iskuulka uu ahaa. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, ma waxaa la gaaray Xilligii dowladda Maraykanka laga soo horjeysan lahaa, isla markaana dowladuhu ay dhihi lahaayeen maya, ma ogolin Madaxweyne Trump ama dowladda Maraykanka, waxaad noo meerinaysaan ma qaadanayno. Imbaraadoriyadii Maraykanka miyay idlaatay? Warbixin dheer oo wargeyska Politico uu daabacay waxaa isha mariyey wariye Maxamed Maxamuud Geedi oo si kooban inoogu soo jeedinaya.
Waxaa warbixintani lagu qoray wargeyska lagu magacaabo Politico, qaybta arrimaha dibadda. Waxaana soo baxay ee laleeyahay maalmihii u dambeeyey in Maraykanka in laga furto, la khilaafo, laga soo horjeesto, islamarkaana xaaladdu caadi noqoto ayaa waxay noqotay caadi. Marka waxaa laleeyahay waxaa miiska saaran dowlado kasoo horjeesteen Maraykanka oo dheheen arrintaada dooni mayno. Haddaba arrintani ma waxay ka dhigan tahay istaraatiijiyadda Maraykanka oo isbedeshay? Islamarkaana ma wuxuu Maraykanka gelayaa waa cusub oo ah inuu ka tanasulo in wadamada uu awood ku hogaamiyo, islamarkaana uu ogolaado in wadamada uu iska daayo? Mise wadamada iyaga ayaa go'aansaday inay xukunka Maraykanka furtaan? Maxayse tahay sababaha keenay in dowladuhu ay ka biyo diidaan Maraykanka cadaadiskiisa? Qodobka ugu horreeya waxaa laleeyahay canshuurta Maraykanka uu isticmaalayo awood ahaan, islamarkaana Trump cid kastoo isqabtaan uu dhahayo waxaan badeecadiina kusoo roga 100% ayaa keentay in laga kalsoonaa waayo Trump. Sidoo kale waxaa laleeyahay isticmaalka awoodda military ayaa ah mid iyadana dad badan ka yaabisay. Venezuela madaxweynihii hogaaminaya ayaa lagu duula, kadibna waa lasoo qabtay. Tahraan ama Iiraanna waa la muuqinin rabay, balse iyada ayaa iska diiday, inkastoo hogaankeedugu sarreeyey la dilay. Marka waxaa laleeyahay maamulka Maraykanka ayuu wuxuu watay dhaqan ah in dadka uu ku qasbo aragtidiisa, islamarkaana waajib kaga dhigo in la raaco. Balse xarigga waxaa goostay saddex dowladood oo dhaheen Trump hadalkaaga waa diidne, kuma jirno qorshahaaga. Saddexdaas dowladood, dowladda koowaad waa Iiraan, dowladda labaadna waa dowladda lagu magacaabo Hungary, dowladda saddexaadna waa dowladdan yar ee dunida ugu yar ee lagu magacaabo Vaticanka. Saaxiib yaal, waxaa la leeyahay saddexdaasi tusaale waxay ka dhigan yihiin in Maraykanka awoodiisa ay hoos usii dhacayso. Tusaale ahaan, hogaanka ugu sarreeya Iiraan waxay iskaga baxeen wadahadalkii Washington ee ka socda Islamabad, waxayna go'aansadeen in dagaal la aado halkii ay ka ogolaa lahaayeen shuruudda adag ee Maraykanka. Ninka hogaamiyo madaxweynaha wadankaasi ama madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo JD Vance-na, wuxuu warbixin ku sheegay in shuruudoodii ay kusoo rogeen ee Iiraan diiday. Haddaba ereyga shuruudda ayaa dad badan ay ka dideen, balse Iiraan waxaa laleeyahay waa ay diiday oo waxay dhahday annaga kuguma imaan halkaani inaana qasabtiin ee waxaan ugu imaanay inaan wada xaajoonno oo wada hadalno. Dowladda Hungaryna iyadana waxaa meesha laga saaray nin lagu magacaabo Victor Orban. Ninkaasi waa nin kamid a dadka Trump ugu dhadhow, islamarkaana saaxiibla ah. Arrintaasina waxay ka dhigan tahay dowladda Hungary in shacabku ay leeyihiin qof kasta oo Trump ku dhow kursiga ayaan ka tuuraynaa. Waxaana booskaasi la wareegay nin Trump kasoo horjeedo, islamarkaana aada mucaaradsan. Dhanka kale, markii ay timaado Vaticanka oo ah marjac diineed oo wadanka Maraykanka dad badan oo ku nool ay haystaan, islamarkaana Katoliga ay aaminsan yihiin dad badan, ayaa isagana waxa uu diiday waxa ka socdo Iiraan. Waxa uuna kasoo horjeestay ninka lagu magacaabo Pope Leo 14. Ninka lagu magacaabo waxa uu kasoo horjeestay waxa Iiraan ka socdo. Wuxuu dhahay waxaas wax la qaadan karo maahan. Arrintaas marka waxay keentay muwaajaha toosa iyo inay toos kaga hor imaadaan Maraykanka iyo Pope-ka, taasi oo xigta tallaabo kale oo qaaday Trump oo ahaa inuu adeegsaday sawir AI lagu sameeyey, islamarkaana uu iska dhigayo inuu yahay Masiix, kaasi oo qof bukaana kor taagan. Balse arrintaasi waxay ka careysiisay dad badan oo u janjeera dhanka iyo Katoliga, kuwaasi oo ka tirsan dadkii Trump soo doorteen, islamarkaana codkooda uu kusoo baxay. Saaxiib yaal, marka waxaa la leeyahay saddexdaasi tusaalo waxay bilow u yihiin saddex dowladood oo diiday, islamarkaana Trump si toosa uga soo horjeesteen. Haddaba nidaamka wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyagana waxay diideen inay dagaalkii qayb kala noqdaan Iiraan lagu soo qaaday, waxayna dhaheen dagaalkaasi qayb kama naqanayno. Waxayna ka goosaystaan ama ay diidan yihiin, saaxiibayaal, in la dhahay ama Trump uu ku dhawaaqay in jasiiradda Greenland uu qaado doono ama uu ka samey doono waxa loo yaqaano annexing ama dam waxa loo yaqaano ama xoog kula wareegid inuu samey doono, taasi oy dowladaha Yurub diideen, islamarkaana ay gaashaan ku daruureen. Waxaana Maraykanka iyo wadamadaasi iskula jiraan isbahaysiga NATO oo sii tukubaya, islamarkaana cago badan aan ku taagnin.
Dowladaha Yurub iyo wadanka Ingiriiskaba waxay raadinayaan isbahaysi cusub oo Maraykanka ka baxsan, waxayna tijaabinayaan sanado dheer kadib inay ku noolaadaan meel ka baxsan Maraykanka oo ay ka hoos baxaan Maraykanka. Saaxiib yaal, waxaa laleeyahay marka awoodda Maraykanka waxyaabahaasi ayaa keeni karo. Taariikhiyan marka dib loo laabtana, dowladda Ingiriiska waxay dowlad awood badan, islamarkaana ah dowlad aan marnaba la loodi karin, balse waxay isdagaaleen dowladda Masar sababo la xiriira kanaalka Suweys, oo dowladda Masar ay dhahday aniga ayaa 100% maamulayno, cidna la maamuleysana ma jirto. Ingiriiska arrintaasi ayuu ka biyo diiday, balse Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil ayaa weerar ku qaadeen dowladdii Masar, taasi oo keentay in Masar dhibaato lasoo gaarsiiyo, iyadoo markii dambena ku adkaatay diblomaasi ahaan, oo dowladdii Ingiriiska waxaa looga adkaaday qaab diblomaasiyadeed, dagaalkiina si dhaqsiya ayaa loo joojiyey. Xilligaasi dowladda Ingiriiska waxay noqotay dowlad daciifa, awoodeedii iyo fakfakadkeediina xilligaasi ayaa ugu dambeysay, wuxuuna noqday meeshii ugu dambeysay ay ku lumisay kaararkeedii ugu dambeeyey. Dowladda Ingiriiska sanado badan ayay Masar ku labneed, balse xilligaasi waxaa bilowday xilligii Maraykanka iyo Masar ayaa bilowday. Marka waxaa la leeyahay maalintaasi meeshii ay joogtay dowladda Ingiriiska ayuu maanta Maraykan joogaa, waxaana laga yaabaa in awoodiisa ay daciifto, islamarkaana ay hoos u dhacdo. Marka waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababaha Trump ku qasbayo in go-aanadani madax adeega uu qaato.